Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ka mid ahaa musharaxiinta uu xisbiga mucaaradka UCID ku shaaciyey fagaaraha Xaaji Askar ee magaalada Gabiiley, ayaa taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiiley Axmed Cali Maxamed Sangub ay ku soo bandhigeen fagaarahaasi cududa iyo taageerada ay u hayaan musharax Axmed Cali Sangub oo ka mid a musharaxiinta ugu miisaanka culus leh ee ka tartamaya xisbiga mucaaradka UCID golaha deegaanka degmada Gabiley doorashada bisha shanaad ka qabsoomaysa Somaliland. Taageerayaasha musharaxa oo ku dhawaaqayay halkudhegyo ay ku taageerayaan musharaxooda ayaa fagaarahaasi ku soo bandhigay cududooda. Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub ayaa taageerayaashiisa uga mahad celiyey cududda iyo taageerada ay u muujiyeen.
Maanta taariikhdu tahay 24-kii bishii saddexaad, si wanaagsan noogu hirgalay shaacintii aan shaacinayna inaan nahay musharaxiinta golaha deegaanka oo weliba ka soo bixi doona insha Allahu tacaala, oo maanta aanu shaacinay xisbiga UCID. Waa Ilaahay mahadii taageerada mugga iyo miisaanka leh dadka taageersan runtii ay soo bandhigeen oo ay masraxa wacdara ka dhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rag iyo dumarba iyo waayeelba. Waxaa garabkayga taagnaa run ahaantii cuqaashii beesha oo dhowr iyo toban nin halkan iyay garab taagnaayeen oo ay la socdeen. Sidoo kale dhalinyarta iyo haweenka intuba aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Runtii dee wax kale uma ordayne, waxa weeye anigu maanta waxaan ahay xildhibaanka waqtigii horena kolley ay bulshadiisu doorteen. Waxaan u soconaana wax kale maaha, horta waxaan ahay anuu xoogaal. Qofku hadduu xoogaal yahayna wax badan buu xal ka gaadhi karaa, oo runtii waxaan ognahay gobolka Gabiley inuu u baahan yahay in horumar weyn oo ballaaran laga qabto. Taasna waxay ku imanaysaa in kolley lasoo xulo dad sifooyin wanaagsan ku sifoobay oo ay kow ka tahay asluub, akhlaaq, aqoon iyo kartiba. Waxaana Ilaahay mahadiya in maanta musharaxiinta uu soo bandhigay xisbiga UCID guddoomiye Faysal in ay yihiin rag aad iyo aad waayarug u ah, mas-uuliyiinna intaan sifeyn soo sheegayna ku sifoobay, ana rajaynayo in ay noqdaan tirada badan ee ka soo bixi doonta, fadhiisana doonta insha Allahu tacaala meesha looga arrimiyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baanan u salaamayaa dhammaan taageerayaashii halkaasi ee isugu wada yimiday, xildhibaanada kala duwan, bada saxaafadna runtii.
Xildhibaan Axmed Cali Sangub ayaa hore uga mid ahaa xildhibaanadii codka ugu badan ugu soo baxay doorashadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley, isagoo wakhtiganina mar labaad ay bulshadu u soo xushay inuu isku soo sharaxo golaha deegaanka degmada Gabiley mar labaad. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.